Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaanu borogaraamkan kooban inuu ku haynaa arrimo deg dega iyo sidoo kale warar faahfaahsan dabcan oo haatan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana tilmaamaya in kooxihii iyo wafdigii ugu horreysay ee ka kala imanaysa Jubbaland, waa maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntlandba, ay haatan ka degayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo hordhac u ah wufuudda kala duwan ee maalmahan soo socda la rajeynayo inay tagto magaalada Muqdisho, si markaa uu u furmo shirkii fashilmay 1dii bishan iyo 2dii bishan aynu hadda ku jirno ee la rabay inuu magaalada Muqdisho ku dhex maro kooxda ama guddi ama dabcan golaha samata bixinta dalka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan oo isku khilaafsan arrimaha dastuurka iyo waxyaalo fara badan oo dabcan labadaas kooxood u dhexeeya. 10-ka daqiiqa soo socda haddaba arrintan aynu ku lafagori doonaa haddii Allah wada la ogolaaday. Hadday tahay markii kugu horreysay daawada, mahadsanid, soo dhawow, noo subscribe garay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay adiga oo noo sii share garaynaya, isla mar ahaantan wixii aaraadaada nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Waa tahay daawada, saa la socotaanba waxaa baaqday ayaamihii aynu soo dhaafaynay kulankii weynaa ee indhaha Soomaalida iyo weliba tacaalamkuba ay dabcan indhaha ku haysay, isla mar ahaantana ay rajaynaysay in magaalada Muqdisho ka furmi doono shirka wada tashiga u dhexeeya golaha mustaqbalka la magac baxayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaasoo si weyn oo aan caadihan isugu haya siyaasadda dalka dabcan. Haddaba arrintaas way fashilantay kadib markii, daawadayaal, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisuba ay go'aan ku qaateen in ay hawada ka celiyaan laba diyaaradood oo ka kala yimi magaalada Garowe, waa caasimadda ismaamulka Puntland ee maamul goboleedka Puntland, iyo weliba magaalada Kismaayo oo iyadu haatan ah caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Labada diyaaradood waxay kala wadeen ciidamo hordhac u ah labada madaxweyne, waa Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni, kuwaasoo dabcan u ahaa staafkoodii la doonayay intay Muqdisho joogaan shirkana ku jiraan in ay ilaaliyaan dabcan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo war ku heshay in ciidanka laga soo daabulayo Kismaayo iyo weliba Garowe in ay amniga magaalada Muqdisho khalkhal ku yihiin, isla mar ahaantana ay bixinayaan sawiir ama sawiro xunxun oo ku aadan amniga soo kobcaya, isla mar ahaantana soo kabsanaya magaalada Muqdisho, dowladdu waxay go'aan ku qaaday in ay dib u celiso oo ay tidhaahdo arrintaasi maaha mid saxan, isla mar ahaantana deegaanka iyo dhulkuba waa safe, isla mar ahaantana ma jirto cid waxna ku gaarsiinaysa. Arrintaas ayaa labada maamul goboleed ka andacoodeen, isla mar ahaantana ay ka godoodeen, iyagoo taasi ay dhaxalsiisay ama ay keentay in gebi ahaanba uu istaago shirkii loo madarsanaa inuu dhaco 1dii ilaa 2dii bishan aynu ku jirno haatan. Haddaba daawadayaal, magaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan iyo weliba golaha mustaqbalka dabcan ama samata bixinta dalka waxa cadaadis ay kala kulmeen beesha caalamka iyo weli safiirada kala duwan ee dowladda Soomaaliya u fadhiya caalamka, iyaga oo cadaadis lagu saareeyey in arrintan ay xal Waare ka gaaraan si dalkan siyaasadiisa loo jiheeyo, isla mar ahaantana cagta uu dalkani saaro wadadii kala guurka oo si wanaagsan dalkani maadaama uu kala guur galay si wanaagsan dabcan oo nabad iyo xal iyo khilaafaad la'aana oo nabada dabcan dalkan lagu dabaalo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka kala degay Sacuudiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dabcan ku kala kici ku yani safar ugu kicitimay dalka iyo Qatar, sidoo kale Masar, isagoo dabcan ku laabtay magaalada Muqdisho si uu markaa arrintan u dhiraandhiiray, isla mar ahaantaana uu dabcan isugu duba rido howlaha hortiminta leh madaxweynaha qaranka sugaya kadib markii uu cadaadis kala kulmay beesha caalamka iyo weliba Soomaalida inteeda kale. Haddaba daawadayaal, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar waxa ay go'aan ku qaadeen oo ay dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ku saareen in loo baahan yahay in siyaasadan kala dhantaalan ee wareersan ee dalka maanta ka jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddo u helo, isla mar ahaantana bisal siyaasadeed uu la yimaado, iyadoo sidoo kale canaanta loo jeediyey labada madaxweyne goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba kooxaha mucaaradka oo lagu khasbay inay miiska wadahadalka ku laabtaan si dalkan jaawareerka siyaasadeed ee ka jira dabcan loo ambaqaado. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii labadii guddi ee golaha mustaqbalka ay soo dirsadeen iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa guddiyadii ay soo dirsadeen ay magaalada Muqdisho beryihii u dambeeyey kulamo ku lahaayeen. Waxaa haatan lasoo warinayaa in dabcan wufuuddii hordhaca oo arrintan u ahayd inay haatan magaalada Muqdisho soo gaareen, khaasatan Jubbaland inay dabcan soo gaareen, uu hogaaminayo saa lay sheegay, weliba saan wararka ku helnay, dabcan hogaanka ciidanka NISA Jubbaland oo wiilka lagu magacaabo Basaan dabcan. Haddaba waxaa kaloo la tilmaamaya in Puntlandna ay isla galabta soo gaari doonaan, taasoo la rajeynayo in arrimaha hortaminta leh ee dabcan shirkan lagu dhiraandhirinayo ama lagu fududaynayo uu isla berito kulamadaas ay magaalada Muqdisho ka bilaaban doonaan haddii Allah wadil ogolaado. Haddaba daawadayaal, Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa dabcan saa la socotaanba waxay kala saxeexdeen heshiisyo caalamiya dabcan oo dhigaya dhinaca gaashaandhigga iyo weliba militariga. Haddaba labada dowladood oo labada gaashaandhig ee labada wasiir gaashaandhigeed ay kala saxeexdeen waxaa saldhig looga dhigay ama base looga dhigay in marka koowaad khilaafka la xaliyo, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, isla mar ahaantaana bisayl siyaasadeed lala yimaado, dalka Soomaaliya gudihiisa khilaafaadka iyo mugdiga iyo madowga ka dhex jirana laga saaro, si markaa dowladda Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga iyo Masarba ay ugu fududaato inay dalka Soomaaliyeed galaangal ku yeeshaan, isla mar ahaantana siyaasad ahaan ay u caawiyaan. Saa la socotaan daawadayaal, tan iyo markii Imaaraadka laga eliyo Soomaaliya, Sacuudiga wuxuu noqday garab aada u weyn oo bedeli kara Imaaraadka, maadaama Imaaraadka lagu eedeeyey in uu si toosa u dhaawacay midnimada dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Sacuudiga wuxuu uu arrintaa dabcan uu ku tilmaamay inay haatan Soomaaliya la garab taagan yihiin awood ciidan, mid military, mid saanad iyo mid dhaqaale iyo wax walba, istaraatiijiyad siyaasadeed mid kasta, balse loo baahan yahay Soomaalidu marka koowaad inay wada fadhiisato, wada hadasho, isla mar ahaantana ay khilaafaadka dhexdooda yaalla ay dhinac uga soo wada jirto, isla mar ahaantana ay dabcan u tashato sidii aayahooda iyo waayahooda Soomaaliyeed loo wanaajin lahaa. Haddaba daawadayaal, waxay arrimaha kusoo kordha isla halkan baa kala socon doontaane, balse wufuuddaas ayaa hadda ku qulqulaysa magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in arrimahaas laga yani dabcan laga heshiiyo, iyada oo dabcan la rajaynayo in kooxahaas ay isu iman doonaan, isla mar ahaantana shirka uu furmi doono, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan wixii kasoo bixi doona. Balse dad fara badan oo arrinta faaleeya waxay tilmaameen in hogaamiyayaasha Soomaalida, xitaa madaxweynaha ku dar, inta badan inay cadaadis kala kulmaan beesha caalamka, isla mar ahaantana ay ku khasban yihiin wax walboo loo yeedhiyo dabcan, taas oo meesha ka saaraysa inuu qofku go-aan keligii qaadan karo, maadaama hadda laysku jujumay, isla mar ahaantana laysu keenay, laysu soo xayndaabay, isla mar ahaantana laysugu yeeray. Waxay ku khasban yihiin hogaamiyayaasha Soomaalidu inay wada fadhiistaan, isla mar ahaantana ay heshiis saxa oo kama dambaysi ay ka gaaraan xaaladaha murugsan dabcan ee dalka Soomaaliya ka jira. Waaynu arki doonaa wixii intaa kusoo kordha. Daawade, waad mahadsanta haddaad intaa nala soo gaadhay. Hadday tahay se markii kugu horeysa, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysid adiga oo wixii aaraadaada nagula wadaagay qaybta hoose. Sidoo kale sii sheegare muuqaalkan suu dad fara badan u gaaro. Tan intaan mawduucan mawduuciisa dib ugu kulmi doono, waanoo sayidowna kaga tegay nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.